Ma sabab ayaa jirta hadda aan anigu Idla Yare, anigu Idla Yareerow jooga, haddaa xitaa la dagaalaysa oo la dagaala aqaana inaan dagaalyahan wato ogta ya markuu dhahay mi maaka Daahir Nairobi.
Nairobi xagee qaadee?
Fiiri, fiiri, markuu dhahay Daahir Nairobi maaka iyo markuu saa ila hadlaayo, nin iska celi karaan aniga ma fahamti, laakiin ma rumaysanaya inaan ee hadda nimaa la hadla adiga maga amastid waa yahay markaa qaad hadlaysaa. Ma rumaysane inaan ku dhaho wallaahi oo bilaahi oo talaa saddexda magaco Ilaahay wey qof qaangaaran ah asaa isoo dukumentiga. What reason aan ka leeyahay, danta aan ka leeyahay muxuu yahay inaan u dhaarto?
Oo Ilaahay ku ogyahay miya?
Oo Ilaahay og yahay is darto. Haddaan xasuus lahayn ama maskax lahayn adiga ku taala lagu diidgareey. Haddii robot uu sheegayay Omar aad noqotay, adaa ku taalla, ani ma aha.
Daahir, Ilaahay soo kuma dhaaran?
Ha.
Ya.
Ha.
Cumar aa soo arko, Cumar waa kii macan ana adigu waxaan ku dhahay awaas cafinay, ma garata? Cafis iyo masaamaxaad aan kula tagnay ana adigu.
Haddaan inta baan soo saaraa marka maxaa sameeya? Ishak Omar maxaa ku qanacdaa? Waa ku tusina ninkaa iska dhaafiya ciyaalkaaye.
Ninka la yidhaahdo, hal mar ma hadli karaa?
Ha.
Ninka la yidhaahdo Iidle, aniga iyo adigu inaan iscafinay kama daba imaan. Anigu dadka ka daba yimaada maahi. Cafi aliya masaabaxdii shala aan isniri baan ku taaganahay. Oo hadda xumaan aan adiga ku xumaynayo halkaan uma soo fariisan. Hadda halkaan waxaan u imid Daahir Calasow inaan ku idhaahdo, niyahow Daahir Calasow, cafi aliya masaabax saas shalay ii tiri, anna waa kuu iri oo aan aniga Daahir Calasow kala baxna, adaadna soo dhex galay. Tuubaraacuna adduunka dhan buu ka jiraa. Shalay markaan wada hadlaynay aniga adiguba Daahir Calasow oo tuubaraacayna.
Beere.
Waxaa kuu soo haray, dhegayso, waxaa kuu soo haray, dhegayso walaal, ee aan hadlo. Iidle, markaaga hadlaysaa. Okay, markaaga hadal, markayga aan hadlo. War markayga aan hadlo, markaaga hadal. Waxaa soo fariistay nin la yidhaahdo Koronto. Koronto wuxuu caddeeyey dee aan hadlo dee, haqaylin niyo Daahir, ninkaan la hadal dee.
Hadda qofka Hadalo ma ogolid, waa caayaysa, maxaa samaynaa?
Muud geli. Qolkaagaa la joogaaye Daahir Calasow, ninkaan aamusa.
Haddii kale hadda Omar aamuso, adiga hadal.
Anigu ma caytamayo, meesha cay uma soo fariisan. Daahir, la hadal ninkaan.
Haye, soco.
Korontaa soo fariistay. Koronta markuu soo fariistay wuxuu yidhi lacagtii laaq badan adigu ku ammaanaya, xataa markuu kaa hadlayey wuxuu yidhi lacagta Oomaar iyo Sakiyare lagu soo dhoweeyey iyo finaanadaha la daabacay iyo wax walba oo la sameeyey kharashkaygay ahayd.
Waa runtiis, anagu markhaati.
Halkaasuu soo fariistay, wuxuu yidhi da Iidle aan dhamaysto, markaaga hadal, Iidle kaama dhex gelayo. Wuxuu yidhi aniga baa lacagta bixiyey. Daahir Calasowna wuxuu yidhi Omar waa kula dagaalnay aniga iyo Iskalaaji, Iidla Yarana waa nagu soo diray, dukumentigaagana asagaa noo soo diray. Anu dukumentigayga yaanu diray, adiga Iidla Yaraa baan kuu diray. Okay, taas maxaa ii caddaynaysaa? Ninka ku dhiiraday 150,000 Soomaaliya in uu dukumentigayga 100,000 oo Soomaaliyeed ninka soo hordhigay ila kaamirada isku aadi walaal. Ninka intaas oo kun oo qof dukumentigayga soo hordhigay Daahir Calasow shaksi ah sidee buusa ugu diray? Igama dhaadhacayso. 100,000 oo qof oo Soomaaliyan dukumentigaagi tusay.
Taasaaba saxa. Maxaa u haray?
Daahir Calasow oo shaksiyana uma dirin.
Okay.
Igama dhaadhacayso.
Hadda xitaa ii soo dirin, soo kama qaadan kara ee Facebookiisa.